Anigu waxaan ahay qof la nool xanuunka kansarka.
Fiidiyogan dhammaystiro, qof walba oo adiga contact kula lehna usii share garee. Ajar baad ka helaysaa, xasanaad baad ka helaysaa, ducana waad ka helaysaa.
Please and please, muuqaalkaygaas haddii uu kaa soo arbaxo, waan kaa codsanayaa inaa ii ducayso si walaaltinimo, inaa iisoo garab istaagto si walaaltinimo, inaan isku jeclaano si walaaltinimo. Anigu waxaan ahay qof aad iyo aad u xanuunsanaya. Anigu waxaan ahay qof wadana wadankiisa ahay ku nool oo bila hooya ah. Anigu waxaan ahay qof la nool walaalaan ka weyn aan haysan uu isagu ugu weyn yahay. Anigu idinka ay walaala, idinka aniga igu helaa. Dhammaantiin waan wada jeclahay. Waa aragtaan xanuunkayga, waa aragtaan wax kastoo.
Adduunow, adduunow, wallahi waxaa layidhi booda rageed baa layidhi midba marbay banaanka taalaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashii Ruumi Channel inila albeyd beytkum albintu bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxbiibuna afdal salaatu wasalaam. Waxaan inii rajeynayaa caafimaad iyo cimri dherir. Waxaan rajeynayaa inaa ii ladantihiin, inaa aad iyo aad iigu fiican tihiin. Waa inii xiisay. Maanta ma raba inaa video soo duuba caawa. Waxaan rabaa inaan iska nasto oo channelkan aan ka nasto, laakiin videogan wiilkan yarka ah baa ayaamahan baan arkayay. Ayaamahanba xoog xoog ayaan u arkayay, laigu soo share gareynaya, hadday noqoto Snapchat, hadday noqoto TikTok, xoog baa laigu soo share gareynaya. Laakiin hadda aniga oo TikTok dhex maraya ayaan videogan arkay oo aan maaragtay dee TikTok videoyaasha way kusoo hormarmarayaan. Labada gacmood abdeed xabadna cilaanaa la mariya, xabadda kale hadhowt mar dhawaa marsanaya. Tan markaa mariya, tanaa dhowtaa marsadaa. Marka la yaabina saasaa. Marka aan waxaan iri waa inaan dadka walaalaha Soomaaliyeed, gabdhaha kheyrka qaba ee igu xiran, waa inaan videogan gaarsiiyaan. Wiilkan waa wiil yaroo da'yar, ayaamahanba waa arkayseen. Wuxuu ku xanuunsanayaa Malaysia, waa rajaa la yiri. Hadda afkiisa uga maqlaysaana wuxuu yiri aniga ayaa curad ah oo reerkiisa, reerka yacni caruurta walaalihii isagaa ugu weyn. Wiilkan waa dhalinyaradii Malaysia joogtay. Wuu iska xanuunsanaa muddo, wuu xanuunsanaa xanuunkiisa, laakiin saa arkaya hadda ayaa la helay. Xanuunka laga helayna waa maqlaysaan, wuu inii sheegay. Allahuma najaynaa, Ilaahay anaga nooma keeno, isagana Allah ka dulqaado. Cid yacni dadka aan jecelnahayna Ilaahay kuma rido, waayo xanuunkaas waa xanuun maaragteen, waa qadar Allah, Ilaahay qadarta uu keeno waayo, laakiinse yacni waa xanuun xanuunkiisa wata weeyaan. Inkastoo loo baahan yahay qofka muslimka inuu samiro oo samarka uu badiyo, uu samro oo adduunkan uu iska yahay imtixaan, inta aad noolaanaysid iyo inta aad joogaysid iyo intii maaragtay lagu qoray aada garanaynin. Haddana waxaa muhiim ah in qofka islaamka ah uu ku qanacsan yahay qadarta Ilaahay. Qadarta Ilaahay haddaad ku qanacdid, wax kaa halaawaya ma jiraan. Ma garateen? Marka ayaantan waa tii social media wiilkan uu ka hadlayey. Ulajeedka uu Soomaali ugu soo bandhigayo na waxa waaye in garab la siiyo, in yani qof walba wuxuu ku dhaamo in maaragtay la garab istaago. Koley reer TikTok waxaan u malaynayaa waa la cimaamadi doonaa, cimaamada loo samayn doonaa. Meeshaas TikTok la yiraahdo haba iska xumaato, ha iska fusuq badnaato, ha iska fool xumaato, laakiinse dad badan baa lagu caawiyey, dad badan baa cimaamad loogu sameeyey, dad badan baa halkaas garab ku helay, sida gabadhii wiilkan ka horeysay oo hadda Malaysia lagu cimaamaday oo kale. Yacni dad badan baa garab ka helay, dad badanoo waxba aan haysan oo masaakiin ahaa oo maxaan ku rahdaa dadkoodina waxba aysan haysanin ayaa oo u baahnaa ayaa halkaa lagu cimaamaday. Waxaa ka daran de dad kaloo hooyooyin kaloo tiro badan oo sadaqa loo aruuriyo, caruuro agoona haysto, kuwa ilmihii lagu deeriyayo, waa la badan yahay. Marka waa horta meel kheyrkeedana wadata, sharkeedana uu iska badan yahay, kheyrkeedana way wadataa. Waxaa rajeynaa marka in Soomaalida horta inuu Ilaahay wax uga soo qaado. Ininkana waxaa maanta fiidiyogan iniigu soo geliyeba waa isaga wuxuu doortay oo uu yiri, uu naga codsaday. Wuxuu yiri waxaan rabaa inaad iisoo duceysaan buu yiri. Midda koowaad. Midda labaad uu codsanayana waxa weeye in la garab istaago. De qofka markuu ku yiraahday garab istaag, waa in maaragta wax la siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa, waa wiil yaroo dhalinyaro ah, waa wiil yaroo maaragtay yacni waxaa lagu tusayaa, fiiriya, mararka qaarkood caafimaadka.
Inuu shay muhiima uu yahay, uu door muhiima uu jirka biniaadanka caafimaadka uu ka qaataa lagu tusaya. Wiilkan yarka ah, boqolaal waxaa jirto yacni isaga ka xoog weyn, ka qurux badan, ka maaragtay lacag lahaa, taajiriin ahaa, xanuunka intuu ku dhacay la dhintay. Yacni subxaana Allah wanacuudu billaah ayaa jiro. Ilaahay marka wuxuu ku tusayaa awooddan iyo xooggan iyo shabaabnimadan iyo siduu Ilaahay kuu abuuray in maaragtay yacni Ilaahay ay teem wuxuu doono Ilaahay uu kugu ridi karo. Dad waxaa jira u nool afkayga qoyan, ummaddii ammaan aan siinaynin, ummaddii aan isa ka baxsanaynin, ummaddii sabab la'aan ku caynaya, ummaddii sabab yacni waxay moodaan xooggaas ay leeyihiin, awoodda maanta ay halkaa ku fadhiyaan in ay lahaanayaan. Masiibooyin baa Ilaahay kugu soo salladi karaa, xanuuno aan daawo lahayn baa Ilaahay kugu soo sababi karaa. Ilaahay maaragta yacni ma naxo. Ilaahay wuu naxariistaa, laakiin Ilaahay ma naxo. Ma fahanteen? Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo, annagu waa u ducaynaynaa. Ninkii dee awoodi kara oo garab kala siin kara oo wiilkaas garab istaagi kara, waa u furan tahay inuu garab istaago. Meel walba meel contacti oo lagala xiriiru leeyahay. Waxaase rajeynayaa in loo samayn doono cimaamad, loo samayn doono oo TikTok cimaamad loogu samayn doono. Waxaa ii haray qodobka kale oo inaan ka hadla aan rabo, waxa weeyaan Malaysia qaliinadeeda iyo isbitaaladeeda waa meel aad iyo aad u qaaliya la yiri. Yacni markuu qofka qaliin galaya, waxaa la yiri dhowr iyo 20,000 kor buu dhaafaya qaliinadooda. Ma fahanteen? Qarashku waxaa la yiri wuu iska soconaa, isbitaalka qarashkiisa wuu iska soconaa. Waa waddan ajnabi ah, kuma joogtid adiga dee waddankaagii ma aha. Sida waddamadan Yurub oo kale caafimaadka lagaa bixinayo dee qaxooti ahaan lagu qaabili ma aha. Waa waddan aad tiri waa degayaa oo haddana waddankaagii aan ahayn, haddana aan qaxootinimo kugu qaabilin weeyaan. Waa ku qasban tahay marka inaad lacagaha aa iska bixisid, waa ku qasban tahay. Marka Malaysia Ilaahay naguma xanuunsiiyo. Wiil dhahayana waa maqlaaya warnimaya. Waxaa kaloo jiro wiil kalaa isagana jiro oo TikToka isagana aan ku arkay, keliyaha labada keliyoodba eber ay yihiin baa la yiri. Hadda kahor keli baa loogu tabarucay oo qof ay wax isku yihiin baa keli ugu tabarucay. Kelidii wax yar markay u shaqaynaysa way ka xumaatay baa la yiri. Wiilka isagana aad buu xaaladiisu ay u liidataa, aad iyo aad bay u liidataa. Waxaa kaloo arkaya taliye Kashkay in la dhahaan u malaynaya, wiilka isagana ciidanka ahaan jiray oo isagana joogay, maxaan ku rahaa, Malaysia jooga, oo isagana xaaladiisu ay culus tahay, istaal ku jiro, oo qaarkii dambe kaar iyo tacbaan iyo xanuun uusan garanayn uu ka hayo, oo istaal ku jira, isagana uu maanta lahaa la iisoo duceeyo. Walaahi wiilasha wiigan waa wiigii wiilashaba. Wiigan waxa barooranaya, waxa qaylinaya, waxa yacni xanuunada hayaan waa wiilashii weeyaan. Ilaahay marka nin walbaba oo halkiisaa ku caafiyo xanuunsan. Soomaalidu waxa kaliya ay ku wanaagsan tahay waxa weeyaan wax istarka. Maalinta qofka walaalka ah oo Soomaaliga uu liito waa maalinta qofka kale oo maaragtay uu wax taro oo las xasuusto, waa maalintaas waaye. Wax kaloo anagu ma fiicin. Waxaan ku fiicanahay si walba oo cadow laiskugu yahay Soomaalida, si walbay markaas ay cadow iskugu yihiin, si walbay markaas ay isku diidan yihiin, marka qof Soomaaliya uu soo gaaraa wuu garab istaagaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka walaa hadda videogan maanta inaan video soo duubo marrabin, waa iska caajisanahay. Gurigii maxaan ku rahdaa, saakan guriga ka kalahay, maalinta aan baxo video ma duubi karo. Anigii baa iska daalan de. Naftii waxay u baahan tahay in la nasiyo, naftii waxay u baahan tahay inay dee relax ay dareento, iska fariisto. Ma fahanteen? Haddana wiilkan yarka ah markaan arkay waxaa iri, "Rumiye, waxa kaleba waa gelisaaye YouTube, wiilkan miskiinka ah u gudbi." Laga yaaba 40 qofood oo usoo duceysa in ducadooda Ilaahay mustajaabo uga dhigo, uu astijiibo oo Ilaahay ma aragta uu ku caafiyo baa laga yaabaa. Marka walaalayaal, soo duceeya. Haddaa garab istaagaysaan, garab istaaga. Maalin walbaba qof baa maaragtay soo dhacaya. Caafimaadkan nin garantee ku haysta ma jiro, quruxda nin garantee ku haysta ma jirto. Yacni wax walba khatarta Ilaahay, maalintu wax Ilaahay uu kuu qoray adduunka intaa saaran tahay waa kugu dhacayaan, aada weyn way kugu dhacayaan. Marka Ilaahay qadartiisa anaga ma hor istaagi karno, inaan isku ducayna ma ahane. Waxaan kaloo maaragtay aan xoogaa naftirkeyga wixii aan dhibsaday inaan iska sheego way fiican tahay. Wiilku waa xanuunsan yahay, laakiin waxaan aad iyo aad aan u dhibsaday oo aan maaragtay diiday waxa weeyaan, ayaan horan waxaa arkayay Daaci Mukhtaar, wiil la dhaho, isagana jooga, wuxuu joogaa meesha la leeyahay Egypt joogaa.
Oo hooyadiis xanuunka wiilkan, isla xanuunka wiilkan uu sheeganayo Daaci Mukhtaar, hooyadiisna uu ku dhacay oo cimaamad loo sameeyey TikTok. Lacagtii wixii baa laga dhacay, dadyooba lacagihii wixii uu aaminay baa ka dhacay. Meelaha qurbaha, qurbanacseedka waa laisku dhacaa inta badan, maaqa inaa ogtiin in kale, waa lagaa faa'iideysanaya. Isagana baroor uu TikToki oohin wabaa. Marka aniga wiilkan waa kan hadda saa horta qadarta Ilaahay qofka inuu ku qancaa aan jeclahay. Waxaan kaloo aan yacni aan diidanahay oo aan leeyahay waa diiday waxa weeyaan kaamiradan la shidanaayo oo qofka intuu shito uu ooynaya. Sababtaas maxay tahay? Kaamiradan intuu qofka soo shito uu oynayo ani ma fahmin, walaahi ma fahmin. Yani Ilaahay ma uu kuu naxariisanayaba de. Ilaahay fiiri, haddaad dad istustusaysid oo xataa oo dhibaato ku haysato oo bini aadana istusaysid, Ilaahay wuu kuu jeedaa soomaha inaad khiyaano samaynaysid. Marka waxaa aniga ila fiican, badaala camera aad inta soo furatid, camera aad ka ooyeysid oo camera nin ahoo ama naag ahoo aad ka barooranaysid, waxaa aniga ila roo inaa Ilaahay xaggiis ku ooydid, salaada inaad ku ooydid, sujuudda inaad ku ooydid, inaad tukatid salaatuleyl, inaad u kacdid, inaad Ilaahay u ooydid, inaa Ilaahay xaggiisa aa u ooydid. Wallahi wax ka wanaagsan ma jiraan. Bini aadamkan Ilaahay baa kasoo qaadka, Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa kaaga soo qaadayo oo bini aadamka maaragtay kasoo qaadka Ilaahay baa taas, Ilaahay baa mas-uulka ah. Anyway, intaasaa raba inaan ku darsado. Ilaahay maaragta wax naga oohiyo, social media soo fariisiyo, Ilaahay naguma kalifo. Waa walaasha Rumi oo inala videogana xaqiisa siiya, u share gareeya wiilkan si maaragtay loogu soo wada duceeyo. Qofkii garab istaagay uu garab istaago. Aad iyo aad baa inay salaamayaa, one love ina leeyahay, gacanta cilaanka inagu salaamay. Video dambe oo kheyrkiisa qabana Ilaah nagu kulansiiyo. Habeen wanaagsan.